Dad badan ayaa fariimo iisoo diray: "Saaxiibayaal Gelle, waxaa rabnaa inaan bilowno online business." Laakiin saaxiibayaal, xaqiiqda waxay tahay 90% ama 90% dhalinyarada Soomaaliyeed way ku fashilmaan inay bilaabaan online business. Ha muuqaalka waxaa rabaa maanta, saaxiib, inaan kuu sheego shan sababood oo ka dambeeya fashilka online businesska dhalinyarada Soomaaliyeed.
Xaaji, weli biilasha ma soo dirin, ogow.
Come on.
Thank you for
Haddii aad ku isticmaasho Waafi lambar UK ah, Voupay wuxuu ku sahlayaa inaad si deg deg ah, ammaana oo sahlan aad lacag u dirto qoysaskaaga Afrika. Ma jiro culays, mana jiro wakhti lumis. Voupay si toosa kaarkaaga UK lacag uga dirso.
Sababta koowaad, dadku waxay rabaan, saaxiibayaal, lacag degdeg, laakiin waxay u maleeyaan maanta online business bilow, bari lacag hel. Laakiin saaxiibayaal, reality-gaas maahan. Online business, saaxiibayaal, wuxuu u baahan yahay inaad develop gartid skills, inaad time iyo waqti aad gelisid, iyo mataqaana joogteyn iyo consistency aad samaysid. Saddexda haddii aad isku heshid, online business waad ku guulaysanaysaa. So marka u horreeya aad soo gelisid, marka maskaxdaada ha u sheegin ama expectation weyn ha ka qabin haddii maanta online business aad bilowdid, tomorrow ama next ba inaad taajiraysid. Saa inaad u shaqaysa marta wadada saxda soo mar. Shortcut waxa la ma jiro, waa inaad mataqaanaa si saxda wadada aad usoo martaa. Muuqaalkan aan kugu sheegi doonaa steps kadib aan loo soo maro. So marka hore maskaxdaada ha u sheegin online business markaa gelisid next day ama next week inaad taajir noqonaysid. Sababta labaad, xirfad ma laha. Most people start without skill. Dad badan marka online business ka bilaabayan ayagoon xirfad lahayn bay bilaabayaan online business. Tusaale kale, no marketing skills ayagoona lahayn, no design skills ayagoona lahayn, no business skill ayagoona lahayn, no tech skills ayagoona lahayn. Waxaasoo dhan asan lahayn buu qofku wuxuu bilaabaya online business. Waxyaalaha keenay waxaa kamid ah, saaxiibayaal, in hadhow wixii ay kugu adkaadaan. Haddii wixii kugu adkaadaan aad fahmi weydidna, hawada ka baxaysaa. So marka waxaa lagaga baahan yahay in aad xirfadaha baratid, basic kuwa aas-aaska. Xaggee ka baran kadhaa xirfadaha? Waxaa booqataa website-ka xirfadley.com. Macallimiin Soomaaliya ku jiro, af Soomaali baa lagugu baraya. Laakiin waxaa baahanta inaad barto video editingka, waxaa baahanta, saaxiib, inaad barto graphic designka, waxaa baahanta inaad barto web designka saa website-ka u samaysan leh, marketingka u baahanta inaad mataqaana aad bartid, AI da maanta lagu jiro oo AI era lagu jiro u baahanta inaad basickeeda aad fahantid. Xirfadaha aan kuu sheegay basic haddii aad bartid, way kuu fududaan, saaxiib, inaad online business bilowdid. Sababtana, saaxiib, waxaa weeye dee website-kaaga markaad samaysan kartid, marka mataqaana marketingka aad samaysan kartid, marka designada iyo graphics aad samaysan kartid, muuqaalada marka edit gareyn kartid, cid ku celinaysa ma lahan. Shaqada adaa qabsanayo, businesskaaga smallkan adaa bilaabay. Waayo saaxiib, markuu businesska cusub yahay dad ma hire gareyn karta, waayo dhaqaale badan maysa. Ani saaxiib markaa bilaabayay waxaasoo dhan waa soo bartay, aas aas baan usoo bartay, waqtigiiba maalgashtay, xirfado badanna waa bartay. Dabcan laba qaab baa isku qalabeeyey. Qaybna, saaxiib yaal, waxaan isku qalabeynayay xirfadahayga, qayb kalena, saaxiib yaal, gearka iyo stuffka iyo materialka u baahna baa samaysan. Tusaale kale, mobile baa gadanayay, mic yar baa marka YouTube ka bilaabayay, nal yaraan soo ring light, miis, kursi baa gurigayga meel ka marta. Guriga xafiis u ahaa, haddana xafiis waxaan deganaa 3 sana banaanka baan deganaya runtii, oo dunida meel kasta aan taga, saaxiib, xafiis laga siiyo. Marka dabcan qodobkan wuxuu qusaya, saaxiib yaal, waa xirfadaha. Si aad qalab iyo computer iyo laptop aad u gadanaysid, si lamid ah rabaa maskaxda inaad xirfado ku quudisid, skillska muhiim maanta aad baratid. Xirfadleyna waa ka helay, saaxiib yaal, xirfado badan af Soomaaliya. Sababta saddexaad, saaxiib yaal, waxaa weeye dadku ma sii wadaan, consistency problem. Tusaale kale, saaxiib yaal, qofka week koowaad, isbuuca koowaad motivated weeye, dhiirigelin badan buu haystaa, wuxuu xoog buu bilaabaya. Week saddexaad qofka waxa weeye wuu kudgalanaya, wuxuu wejinyaa. Week fourna qofkii new idea buu bilaabayaa, business kale ba arkaysaa soo bilaab. Waxaa laga yaabaa marka sanadka keliya qofka inuu 10 project kala duwan isku bilaabo. Runtii aniga dhalinyarada aad baa ula yaabaa. Marka iska ilaali, hal project bilow, guul ka gaar. Waxay dhahan, saaxiib, buugga Atomic Habits, dadka mostly fashilma oo projecta ku fashilma, 90% asoo mashruuca marinayo oo keliya 10% u baahan inuu guuleysto bay ka laabtaan, macnaha way quit garayaan. Marka ogow, mashruuca meesha ugu adag yahay marka aad maraysid waa marka ay guusha ku dhowdaa. Laakiin dadka, saaxiib, ma sameeyaan. Bini'aadamku ma jecla inay mataqaa isdhibaan. Mashruuca asoo waqti badan soo geliyo, 2 bilood, 3 bilood soo geliyo, meesha ugu dambeeya asoo marinayo buu kusoo adkaanaya, wuu quit garaynaya. Next day qofkii new idea haysta ama social media wuxuu ka arkay ideooyin kale. Ogow, laftigooda ideooyinkaas ayagana caqabadahooda iyo challengeskooda way wataan. Marka maxaa lagaa rabaa? Wax marka kugu soo adkaadaan internet ka tag. Weli maanta, saaxiib, waxaa soo baxay AI. Haddii kugu soo adkaadaan, ChatGPT iyo Gemini ay Claude la wadaag, waxaas ay sare. Xitaa technical haddii tahay maanta waa lagaa caawin karaa. Laakiin tusaale kale, kor hadduu kugu adkaado ciladkaas website-kii, ChatGPT baa kuu sameynay. Berigooda, saaxiib, waxaa ma jirin. Haddii aad design-ka aqoon, coding aqoon, Fiverr baa la tegi jiray, Upwork baa la tegi jiray. Hindidaas iyo Pakistaanidaas ama Soomaalidaas waxaa leedahay niyo mataqaana cilada iga bixi, lacag baa laga qaadaya. Wax yar baa laga yaabaa inay kaa khaldanaya, laakiin dee dabcan hadaad aqoon wixii wax weyn weeye. Marka ogow, joogteynta waa meesha u dhimata, saaxiibayaal. Mashruuca bilowdid ha ka harin ilaa aad guurka. Dabcan marka hore mashruuca bilaawaysid iska fiiri, waa inuu yahay mashruuc marka hore shaqeynaya. Ka fikir, macnaha meel cidlaa inaad toobin ku qotin lama rabo. Sababta afraad, saaxiib, waxaa weeye fake social media. Dadka waxu maleeyaan, saaxiib, dadka online business ku jira inay yihiin wada taanjiriin. Dabcan dad waxaa jira wax beena, saaxiib, ku shaqaysto. Tusaale kale, saaxiib, waxay sameynayaan fake lifestyle bay sameynayaan. Hoteela la degaya, swimming pool baa la tegaya, waa la dabaalanaya, cuntaa la cunaya, Dadkaas mostly muuqaalada duubo kale waa dad mataqaanaa wax badan aana ku dhex jirin. Iskana ilaali adiga. Haddii aad rabtid inaad online business lacag ka samaysan, waxyaalaha fake-ga waqtigaas lagu dhuminay, si serious u wajah. Waxa adaa gaari doona marka mataqaanaa businesska uu ku kala kaco, laakiin inta hore nolol lifestyle sax ku noolow. Qaybtadan, saaxiib, waxtan baabuur bay karaystaan qaali ah si loo dhaho mataqaana, okay, qofkan u kala kacay, asagoon u kala kacin baabuur waaweyn buu karaysanaya qaali ah, muuqaalo iska duubiya. Waa dareemaysaa inaysan wax badan ku jirin, laakiin wuxuu rabaa serviceka uu bixiyo ama adeegiisa in aad ka adeegatid oo halkaas lacag ka sameeya. Macnaha si fake uu rabaa inuu lacag u sameeyo, laakiin uu taas long term ma ahan. Dadka aad ka iibsana way kusoo afjarayaan, waayo waxay markay arkaan productigaaga ama servicekaaga inuu fake yahay bay ogaanayaan. Dadna mataqaan dadka ambassador iyo dadka reality u sheegay businesskaaga marka sanad ka yar wuu jiraya, one year baa laga yaabaa inaad hawada ku gaartid, lacag badan ka samaysid, laakiin waa soo laabanaysaa. Marka iska ilaali, businesska waa inuu si caadi u grow karaya, scaling caadi uu sameeyaa, normal ah, lifestyle beenan ha sameyn. Qaybtuna, saaxib, lagu arteen fake trading profit bay sameeyaan, maanta dhan profityo badan la soo bandhigaya, taasoo rabaa in ayaga tradida laga qaato. Marka dabcan marka soo dhiga intaa kuu sheegay, strong engagement bay helayaan, laakiin gadaal wax badan kuma jiraan oo hadhow qofka wuu soo laabanaya. Sumcadaadana way dilaysaa, hadha weligaa mar dambe ma soo laabanaysa, waayo dadku waa ku baranaya. Inaad qof kale iska dhigto, magac kale kusoo gashi maahan, dadku masla ku baranaya. Sababta shanaad, saaxib, waxa way mentor la'aan. Most people don't have guidance. In lagu jihayaa, saaxib yaal, u baahan tahay suuqa online-ka, waayo qofka buug badan soo akhristay, qofka podcast badan soo dhageystay, qofka, saaxib, skills badan iyo koorsooyin badan soo qaatay, waqti badan ku bixi mataqaanaa dadaalkan, years iyo experience badan u hayo baa u baahan tahay inuu ku mentor galiyo. Haddii kale dee qofka intii soo maray wuu soo maraya. Mentorship, saaxib yaal, wuxuu ku fiican yahay experience qofka waa si fudud baad u helaysaa. Xoogaa lacagaa siinaysaa qofkii, Zoom baa la gelaysaa ama course baad ka qaadanaysaa, si fudud marka wuxuu kugu sheegayaa wadooyinkii, shortcutkii buu ku siinaya. Laakiin haddii kaligaa baa soo rafaadayo, time iyo waqtina uu kaa baxaya. Marka dabcan mentorshipka sometimes, saaxib, waa muhiim. Haddii rabtid, saaxib, in lagu mentor galayo, macallimiin Soomaaliya kala duwan ku mentor galayaan skills kala duwan. Sidoo kale waxaa booqan ka dhaca website-ka Xirfadley, 23 macallin Soomaaliya ku jira, af Soomaali bayna kugu barayaan. Ugu dambeyn, saaxib yaal, haddii aad rabtid inaad online businesska guul ka gaartid, ha raadin lacag degdega kaliya. Saaxib yaal, waxaan kula daamaya waxaa raadsaa xirfad iyo aqoon. Intaa kaliya raadi, mark my words, intaa kaliya raadi. Lacag degdega ha raadin, irsaaqadii lacagta ayadaa iska imaanday, wax Ilaahay ugu qoray, laakiin aqoon iyo xirfad raadi. Haddii marka aad xirfad leedahay, aqoon leedahay, suuqa online business waad ka shaqaysan kartaa, freelancer ahaan baad u shaqayn kartaa, business aad leedahay mataqaana own business baad bilaabi kartaa, siyaalo kala duwan, saaxib, baad u shaqaysan kartaa. Ugu dambeyn, saaxib, haddii aad rabto inaad barto crypto, digital marketing, AI iyo guud ahaan online businesska, booqo website Xirfadley. Aad baan, saaxib, idin salaamaya. Ciao ciao.